Abaalmarinta Somali Night Award waa xaflad lagu maamuuso waxqabadkii ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed ay soo hooyaan. Habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed ee Somali Night Award 2022-ka waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan sida dhakhtarkii ugu fiicnaa sanadka, samafalihii ugu fiicnaa sanadka, qofkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ee sanadka, fanaankii ugu fiicnaa dhanka hablaha, fanaankii ugu fiicnaa dhanka ragga ee sanadka, youtuberkii ugu fiicnaa dhanka ragga, sawirqaadihii ugu fiicnaa ee sanadka, hal abuurka ganacsiga dumarka ugu fiicnaa sanadka, shaqsiga ugu fiicnaa isboortiska, isbitaalkii ugu fiicnaa ee sanadka, ganacsiyada yaryar ee ugu fiicnaa sanadka, shirkadihii ugu fiicnaa sanadka, dhakhtarka qaaska ah ugu fiicnaa sanadka, bangigii ugu fiicnaa sanadka iyo wariyihii ugu fiicnaa sanadka ayay Somali Night Award bixisay sanadkan. Waxaana wariyihii ugu fiicnaa sanadka Somali Night Award u aqoonsatay Cabdicasiis Goolof Yare oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliya.
Sanadkan suxufi ugu wanaagsanaa soo hambalaya Sacad iyo soo.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qalluuco, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in la dhiirigeliyo qofka ama hay-adda loo arko in sanadkaas ay waxweyn kusoo kordhisay bulshada.
Hadda marka la dhiirogeliyo, la yidhaahdo shaqo fiicanaad qabatay, waxaa laga filaya waxay tahay inuu horey wax uga qabto. In la dhiirogeliyo cid walba wax qabatay. Waqtiyadan dambe oday ahaan waxaanu arkaa Soomaaliya inay geli karto tartan adduunka. Dad badan baa weli waxay u haystaan 91-kii iyo 94-kii in la joogo. Waa laga soo tegey. Caawa markaad aragtid, gaar ahaan sectorka private-ka oo kale, dhismooyinka Xamar shalay siday ahayd iyo sida maanta ay tahay, kala beddelka ku jira, siday u kala duwan tahay, laba Xamar wey. Ninkii shalay noolaa 91-kii arkaya Xamar siday ahayd, dagaalka soo martay, maanta siday isu beddeshay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed oo xalay ku guuleystay suxufiga sanadka ee abaalmarinta Somali Night Award. Cabdicasiis Goolof Yare waa suxufi weyn oo muddo ku dhow 15 sannadood wax ku qoray mareegta caanka ahayd ee Jowhar.com, isaga oo soo tabinayay dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.